Lacagtii aniga aa dhiibi warqadeedii aa markaa tuso aliidhooy la laabo.
Waa run, dhalinyartan ma kambani baa intuu bajaajka u dhiibay yiri shaqaysta? Ma aan say u dulqaadanayaan marka dambe hadday intay muuqaalkan ii gaarsiiyay dadkaas madaxda ah dhalinyartan.
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxaa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo tahay oo wanaagsan. Maanta barnaamijka barnaamijyadii hore oo kaftanka ahaa waa ka duwan yahay. Maantay waxaan garab istaag u muujinaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee bajaajlayaasha ah ee wadankii ka shaqaysta. Waxaan kaa codsanayaa maanta, si gaara kaaga codsanayaa, haddii damiir dhalinyaranimo uu kugu jiro, fadlan muuqaalkan share garee. Waa iga codsi, muuqaalkan share garee, gaarsii meel dheer. Haddii aa madaxda ama dad xildhibaanaha ama dad wasiiraha aad garanaysid, waa ku baryayaa, dhalinyartan muuqaalkooda gaarsii oo madaxdaas gaarsii oo tus. Waa iga codsi. Muuqaalka commentiga waxaa noogu soo qortaan FIFA bajaajley, FIFA dhalinyarta bajaajka ka shaqaysata, FIFA team bajaajley. Wax walbo aad taageero u muujinaysid bajaajleyda commentiga ugu soo qor, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamin. Waayahay, muuqaalada maanta aan idiin fasixi doono ama idiin wado oo kaftankeena iyo qaraaxadeena aan u joojinay wax kale maaha, waa dhalinyar shaqaysata. Annaga maanta markaan wadankii kasoo tahriibayno, wadankaan kasoo tegaynay, dhalinyartaas wadankii bay nooga hareen oo waxay dhaheen annagaa meeshtan sii joogayna. Shaqay abuurteen oo bajaaj iyo intay wax la soo degeen bay wadankoodii ka shaqaysanayeen, oo maanta iyagaa naga sharaf iyo karaamo badan. Haddaan annaga dhalinyarta qurbaha joogannahay, iyagaa naga sharaf iyo karaamo badan oo wadankooda ku shaqaysanaya. Cabashada marka ay soo gudbiyaan, ma dadnimo ka xun baa jirta intaan muuqaaladoodii ku aragno social mediaha inaan iska sii gudbino? Waa maya. Annagaba haddii wadankii dan naga soo geli lahayd, ayagaa garab istaag noo muujin lahaa. Waxaana ku qasbannahay dhalinyarta social media platformyada ka hadla in dhalinyartan garab istaag u muujiyaan. Bal muuqaalada marka, muuqaalada dareenka leh ee realityga taabanaya ee xanuunka leh, qof walboo damqasho leh ama damiir leh uu ka xumaanayo oo ka damqanayo, bal horta aan idiin sii daaya, kadib baa wada hadlaynaay. Waa tahay, muuqaalka koowaad waa ninkaan dhalinyartaa idiin fasixi doono. Bal ninkaas rafaadka iyo catowga iyo silaca uu ninkaas sheeganayo, bal horta hal mar ila fiiriya.
Hadda wax ku qoran fiiri, waxaa ku qoran 9-ka bishaa la jaray, 9-ka bishaa jartay, ilaa hadda intaa taaganahay.
Kow.
Meeshaanaa wax ka cunaa, meeshaanaa wax ka cabaa, soo dharkeegu egyaasa annaga u egnaa, waa ujeedaa.
Waa gar.
3 biri maamo aniga hooyaday inaa moobeelka la hadla maanay korkeeda ma tagin.
Sax.
Orniyoo meeshaan shaqana kama socotee, ya meeshaana naxariisna ma taale.
Haye.
Askarigii gadaal ka imaadaa wax gashahaayo.
Kow.
Adiga bartaa taagan tahay, haddaa hadashid waxaa lagu dhahaa qoryaa lagugu liif garaacaa. Marka niyo wallaahi Soomaaliya aniga markaan waxaa dhaho ma aqaana niyo inay nolol taalin.
Fiiri cunugan, wallaahi aniga Soomaali, cunugan quus buu taagan yahay. Hadduu beri ka maalin intuu tahriibo wadankii uu isaga cararo, uu jidkaas ku dhinto, rafaad wadankiisii iyo cadaalad daraa ka kaxaysay. Haddii uu argagixisiya meelo daran uu galo, cadowtinimo iyo cuqdad uu ummadii ka qaado, rafaadkan iyo silacan haystaa geliyey. Riyaliga warka in la sheegaa wanaagsan. Sii daa.
Naye anaga amarka waa qaadanay, wax walbo anaga noola furo waa qaadanay. 15-kay ku egyihiinaa nololahay 15-kii aniga yaa lacagteena baryanooni, lacagtii aniga aa dhiibi warqadeedii aa markaa tuso aliidhooy aa la laabo, lacagaha kalea loo baahan yahay.
Haye.
Ileen anigoo taagan aanin gadaashee ka imaaday oo xalay saaki anoo xalay meesha waagi iigu baryo ase gadaal ka imaado iga hor xarooni waa warqadiisa in.
Waxaanba la qaadan karin qof 3 maalmood meeshan ku silicsan oo ku rafaadsan, qof gurigiisa ka soo kacay oo nin askariya ama nin xil hayo uu wato, dalaqaa iska dhayo, wixiisa dhamaystay ha baxo. War ma la kala fadli badan yahay? War dhalinyarta bajaajlayaasha ama kala fadli badan yihiin? VIP miyay leeyihiin? Soo dadka laamigaas waa saareen dhalinyarta iyo dadka qaadayo ka shaqaysanaya maaha? See wax u khaldan yihiin? Xaggee baashush ka qabsan la'da?
Igu soo horbuxooyaa nin askariyaa, nin kale inuu imaadaa gacan loo soo diraa, hebel laabsiiya, heblaayo soo deey. Waxaas wax suurtagalaya maaha niyow. Madaale meeshaan wax ha ka qabta hadduu ka qaban karo.
Dhalinyarta mid walba Madaale buu wax ka codsanayaa, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhalinyartu sababtay uga codsanayaan Madaale waxay ku ogyihiin inuu dhalinyarta dhankoodii wasaan qiyaasayo. Dadku qofkay mar walba magacaabayaan ama ay carabaabayaan waxbay ku ogyihiin. Marka maadaama dhalinyarta mar walba ay Madaale leeyihiin, Ay wax ku tamaninayaan inuu dhankooda wax u qaban karo. Dhalinyarta Madaalo ka agdhow muuqaalkan hala gaarsiiyo si ay guddoomiyaha u gaarsiiyaan. Waa iga codsi, waa iga codsi. Waayahay, muuqaalka labaad.
Lay gelinooyo iridda kalaa la isticmaala oo in laga baxa loogu talagalay $5 oo kale. Haddana waxaa la yidhaha adii mootadaada laydinku gelinaa, mana ka bixi karo. Waa waxaan marka hore guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu noo sheegay inuu $35 ay tahay. Ilaa haddeeroo 35-tii dollar aan dhiibaana waxaan sii maraa $10 oo dheeri ah.
Kow.
Haddii aanan dhiibinna cid howl ii qabanaya ma jirto. Waxaa ii dhiman 35-tii dollar oo rinjigu waa ku jiraa la dhahay, waa lacag kaloo gooniyaha la dhahay. Shaqada aan maanta haysana annagaa abuuranay. Dowladdu waxay ahayd inay nagu ilaaliso.
Waa run. Ma kambani baa jira intuu bajaajlayaa bajaaj badan keenay ila dhalinyarta for free ugu shaqaysta oo cid u shaqo abuura tiri? War Ilaahay maa laga boqo. War dadkan bajaajku iyagaa la yimid, jidkaasna lagama laho. Dadkan waa dad muwaadiniin ah. Dhalinyartan shaqaysanayo in waxaan lagu ilaaliyay ahayd. Haddaan lagu ilaalin, war bisadaba haddaa guri gelisid, afarta derbi marka ay soo xagato adiga kugu soo jeesanaysaa. Dhalinyartan hadday qarxaan, ay dulqaadka intuu ka bato marka dambe ay meel xun ka soo jeestaan, ogow dadka haddeer xilalka haya ee Soomaali si u dhan yihiin baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. War dhalinyartan inaan laga leexdo oo la tixgeliya amay wanaagsantahay. Muuqaalkan maalin aan maanta ahayn baa lasoo xasuusan doonaa.
Wallaahi bilaahi tallaahine, laba haween iyo laba maalin saana u taaganahay. Mar walba feelkaasaa soo galaynaa. Dowladda waxay noo dhahday amarkeena qaata, amarkii waa qaadanay.
Waa qaateen amarka.
Maanta $5 meeshaan ku galay, aa boono ku soo goosanayo. $5 maa boono lagu goostaa mise dadka feelaa la geliya waa la xareeyaa?
Feelka la geliyaa.
$5 laga qaado oo boono. Qoraxdaasaa taaganahay, mukeyfay ku jiraan iikane way iska raaxaysanooyin.
Waa sax, mukeyfay ku jiraan.
Askartan eridaas kale waa laga baxaa, eridaanaa laga galaa, eridaasaa dadka laga fasaxooyaa, dadkana xaggaa laga soo gelinoyaa. 2 maalin iyo 2 haween intaa taagannahay, saan waxaana lagu dhaamo.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran, waxaa la leeyahay berri waa Jimco oo shaqo ma jirto, haddii caawa lagu xareyn waayo adeeg kuu taallaa.
Ha laga dhigo wax laga dhigo. Hadda beri Jimco waaye la dhooyaa, buufis ma jiro, fasax waa see ku noqonaya beri Jimco waaye, waqtigina waa dhammaaday, wax yaara wax yar waaye, shaqana ma jirtaa la dhooyaa. Beri caawa haddaa xarooweys adee kuu taalaa la dhooyaa.
Dhalinyartaas xanuun bay dareemayaan, waa xoogsato, waa garab rarato. Cid maanta xataa canshuur celin maanta haddii mootada ay ka halowdo, cid maanta mootadaas leeyahay caymis ama canshuur celintaadii baa lagugu siinayaa ma laha. Hadduu maanta xanuunsado, xataa canshuurtii laga qaadaya canshuur celin looma sameynayo oo lama dhahayo ilmahaaga oo lagu sii biilaya ama familkaagii. Adduunka maanta qofku markuu shaqeeyo, sanad markuu shaqeynayo, haddii uu xanuunsado ama wax ku yimaadaan ama shaqadii laga ceyriyo ama uu ka fadhiisto muddo sanada, lacag dheeri ah cayrta la siinaya, lacag dheeri ah baa loogu daraa oo canshuur celin ah. War haddeer cayrba Soomaaliya lagama bixiye qofka dhalinyarta xataa canshuur celin ma heli karo. Mootada haddii ka halowdo, lacag meel dowladda intuu tago for free loogu shaqeynayo mootada loo hagaajinayo ma laha. Haddii ka cilowdo isagaas ku qaba. 15 beri baa shaqaysa layidhi hayuu yiri, 152 lacagoodoo meel allaale meel u socdaan aan la garanaynin baa meel walba lagaga soo furaya.
Lacag kale ma bixi karno, waa dhibtoonnay. Hanala ka daayo, hanala ka yareeyo. Xataa canshuurihii aa noo dhiman, wax badan aa noo dhiman.
Dhalinyartan dhalinyartii laga taajiri lahaa oo dabqiya laga taagan lahaa ma aha. Dad wax haystaa wax laga raadiyaa, dad aan waxba haysan waxba lagama raadiyo. Ilaahay haddaad garanaysaan, dhalinyarta sidaa loo dhaamo. Annaga dhalinyaraan nahay, xanuunku waa wada dareemaynaa. Wiilashaas catowgooda waa na soo gaaray, cabashadoodaa na soo gaartay, damiirkaana dhaqaaqay. Wax indhaha laga dadan kara ma aha. Ilaaha baa idinku dhaarshay, muuqaalkaas meel walba gaarsiiya oo share gareeya, oo dhalinyartaas haddaadan wax kale aadan ku saacidi karin, inaa muuqaalkaa meel dheer u gaarsiisid ku saacid. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku garab istaagayay dhalinyarta bajaajleyda waddanka ka shaqeysta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciya oo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.